Waxaan aad ugu faraxsannahay in madaxweynaha uu socdaal ku imaanayo Wajeer. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa safar in badan naga soo raagay, laakiin waxaanunu u tirinaynaa mashquulka waddanka intiisa kale ka jiray inuu madaxweynaha ku maqnaa. Mar hadduuna soo xasuustay oo uu noo imaanayo, waan soo dhowaynaynaa. Dhammaan reer Wajeer waxaan ugu baaqaynaa, annagu waxaana lagu yaqaanaa dhaqan soo jireena inaan martida soo dhoweyno, martida in la soo dhoweeyo, madaxweynaha la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala, iyo inta la socoto o dhan, in aan gudbinno dhibaatooyinka ina haysto iyo dhammaan waxyaabaha aad u baahantihiinna. Waa mas-uuliyad annaga mas-uuliyiinta ana saaran. Waan ognahay dhibaato badan baa ka jirto korontayarida ka jirta magaalada Wajeer, dhib soo socday muddo dheer, in badan aan ka hadalnay, xitaa baarlamaanka gudihiisa looga hadlay. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala safarkan inuu noqon doono kii kama dambaysta ahaa ee aan arrintaa iyada oga hadalno, xal waaro oo lagu qanci karana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana inaan u gudbinno oo sida ugu wanaagsan aan ugu gudbin karna aan ugu gudbinno. Annagaad naga taqaanaan dhowr ballanqaad oo hore oo markii uu imanayey shirweynihii ay qabteen madaxda reer guuraaga halkan Wajeer lagu dhigay baa jiray. Afar arrimood baa ugu weyneyd oo ay ka mid yahay waddada isku xirto Isiolo ilaa Mandera, in mataqaanaa khadka korontada ee qaranka, national gridka loo yaqaano, la soo gaarsiiyo Wajeer, in passenger terminal laga dhiso airportka Wajeer si dadku ay uga badbaadaan dhibaatooyinka lixaad kale ka qabsado iridda hadda laga gara ee militarigu ay taagan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ahayd arrintaa iyada ah in sewage-ka iyo biyaha Wajeer oo haddee 50 sano ka badan laga hadlayey in ugu dambayntii maanta xal laga gaaro oo aan helno mashruucaas isaga ah. Waan soo xasuusin doonaa madaxweynaha, codsiyo kale oo tiro badanna waan ku daraynaa, maadaama baaxadda ay leedahay dhibaatooyinka dadkeenna haysto ay aad u ballaaran tahay. Inaan gudbinno waxyaabaha idinka dan idin ah annagayna saaran tahay, idinkana waxaa waajib idinku ah inaad madaxweynaha soo dhoweysaan. Aad baanan idinkaga codsanaynaa in amniga la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.